Haddii yani cudurka haddii aana daweynna yani kugu sii bataa, meeshuu kugu sii xumaataa. Ninkan iyo xisbigan uu wataa, ninkan horta nin ciidana buu ahaa. Ninkana waxaa tababaray, wuxuu tababartay xilligii la odhan jiray xilligii shuuciga. Shuuci baa tababaray. Siyaad Barriha aynu la dagaalanay ee dalka ku burburiyey ee kula dagaalanay intaasoo milyan oo qof naga dhintay, ninkan buu tababaray. Tababarkii maalintuu yimi, bal Ilaahay baan ku dhashay xaw ka bilaabay. Mashruuciisii ugu horreeyey Muuse lagu xasuustaa, Ilaahay baan ku dhashay, waa maxay? Waxa weeyaan wuxuu yidhi shaqo qaran baan sameynaya. Shaqo qaran yaa sameeyey? Siyaad Barraa sameeyey. Siyaad Barre ayaa sameeyey. Muxuu sameeyey? Ciidan buu sameeyey. Dad wuu militarize gareeyey ummadiiba. Muuse bartiibuu ka bilaabay. Gebigeeniiba military baynu wajahay. Haddaba ummadeenni dhaqaalaha iyo aqoonsiga iyo xidhiidhka iyo ganacsiga iyo waxaa iskaga jeeday. Wuxuu bilaabay inuu dictatornimo, inuu yidhaahdo ninna waxba ka dhegeysan maayo, ninna waxba ka dhegeysan maayo, habeenba waxaan kusoo toosan samaynaya. Cid ka qabato waaye uu ku yidhaha war ka joog. Dadkii ku yidhaahda war ka joogna waxa lagu shaambadeeyey cadow waa tahay. Adigu waxa tahay shisheeye kalkaal baa tahay, cadow gudahaa tahay, kan dibaddaa tahay, kan dhexdaa tahay. Yacni war weligii inta Somaliland dhex joogayo waan ku korayo, weligii meel kama tegin. Haddana waxaan aqlayaa un markii ugu horreysay een maqlaya baa cadowga, kan waa cadowga dibadda, kan waa cadowga gudaha, kan waa cadowga dhexda. Yacni qofkii Muuse ka soo horjeestaaba waa cadowga Somaliland jiritaanka. Wareer Somaliland ma dhalaa? Yani waxyaaba ii yaabay. Tusaale ahaan Muuse halkan buu ka cararayo, halkan buu ka cararayo intaanu Ethiopia tegin, Laascaanood buu dagaal ka galay. Dadkoo dhan baa ku yidhi waa ka joog, war dadka la hadal. Intii kasii horreysay ninka la odhan jiray Cali Khaliif Galaydh 2 sano tabliiq ku wareegay, Ilaahu naxariisto lahaa, war Somaliland la wada doonaya, haddii la doonayo war ha la hirgeliyo heshiiskii Khaatumo. Khaatumayaa la galay, isla Kulmiyaa la galay, Siilaan yaa u saxeexay. Keliya in baarlamaanka loo mariyaa la doonayay. Waa diiday Muuse, sanku ka taag. War waxaad doonaysaa samey, waxaad doonaysaa samey. Waa lagu soo afrogay. Inuu halkaa markii maraysa lagu soo afrogay ee oog uu yimi inuu caqliyeysto, caqligu usoo noqdo oo dabeetana uu dadkii la tashado oo yidhaah war hedha sheekadu way xumaatay, xaggan qax marnaa ayuu bog yidhi oo Itoobiya ka xidha. Abaagadhayaal baaba soo kaxaystayba. Waa maxay yidhahdeen? Hadda wuxuu leeyahay Somaliland waa Somaliland, waa dal, waa dalkii Somaliland buu aqoonsi u raadinaya. Markaa dalka Somaliland xuduudeeda way ku jiraan dad Dhulbahanta wuu u doodaya. Dhulbahantii wuxuu waa cadow, waa Al-Shabaab, waa kan, waa la dagaalamayna. Beelihiiba qoryo isugu dhiibay. Abaagadhana walaalaynu nahay buu leeyahay. Abaagadhana wareedha nimanka badda innagoo walaalaba noqon mayno ka kareen karaynaa, maxaa walaalnimadooda inoogu wadaa? Lama weydiin. Qofkii weydiiyaana waa cadow iyo mid dibadeed iyo mid dhexeed. Yacni waxyaaba iga yaabiyey waxa weeyaan ilaa hadda rag baa jira u doodaya. Ma garanayo ma yacni dadkii miyuu sixray, ma wax kalaa jira? Qaar baa kule iminka inankaa Jeelaani oo kale ninaan aada u saaxiibo u nahaya wuxuu yidhi bal idinku maxaa keenaysaa Muuse aragnay. War haddii ayiiday indhala oo 90 jir haddii lasoo fadhiisiyaa dhaanto Muuse, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sa ummadaabay maqlaysaaba, dadka caqligala bay la tashanaysaa, dadka ka aqoon bay la tashanaysaa, dhegeysanaysaa, wixii lagu yidhahday samaynaysaa. Nin isagu isu haysta inuu wax walba yaqaan yahay, siiroona ah, dadkiina waxba ka dhegeysanayn, ilmo yaro 2 jir haddii halkaa lagu fadhiisiiyo oo loogu taliyo kaasaa dhaama. Xusbiga haddii bidankeeda leeyahay, xusbiga laleeyahay Wadani waa imaya wuxuu qabanaya. Anaa kuu sheegay Jiilaani, su-aashaada kaaga jawaabaynaa. Horta waa ta koowaade, Somalilandii la kala sheeganayay ee aynu dadka kalarada u kala samaynay ee aynu kala baxlaynay ayaa dadkii horta la walaalaysiinaya. Kowdhi cagaha dhulka loo dhigaya. Horta dadkan 90 kaba 24 hour wadnaha farta ku haya ee maalin isle ma Jabuuti baa la ka xidhay, maalina Muqdisho, maalina Addis Ababa, ee mobilka saa u eegayo, newska saa u baaraya, la tuulada maanta qabsaday iyo tuulada la weeraray iyo imsaa dhimatay ayaa horta mobilada laga dejinaya. Wax la dhahayo ordo iskuuladiina aada, kuwan oo ordo oo shaqooyinkiina aada, kuwan oo ganacsigiina aada. Dadka horta waa la fooranaya, shaqooyinkoodii waxoodii ba kala foofayaan. Dadkan 900 calan kala samaystay. Waa ta koowaad, nabad baa lagu keenaya. Waa ta labaade, Somaliland maanta halkay joogto waqti bay qaadanaysaa in dib loo dhiso, in yani halkii aynu maraynay dib loogu noqdo oo laga soo aasaaso oo lasoo hagaajiyo oo maxaan ku dhahaa dadkii lasu keeno. Taasina waxay ku imanaysaa uun isbedel. Tusaale ahaan iminka nabad Muuse lama qaadan karaya Dhulbahante, because Dhulbahante Muuse isagaa wabay ka xanaaqayaanba. Saynu Siyaad Barre uga xanaaqno ay Dhulbahantade uga xanaaqayaan Muuse. Markaa bari in nabadi ka dhacdo ha sugin inta Muuse joogo horta, iyadoo la isku shub beelada anu ma sheegin, laakiinse inta Muuse joogo nabadi bari ka dhici mayso. Barina Dhulbahanto keliya ma degan, ummad Ilaahay oo dhan baa degan. Dadkaasoo dhan anoo Habar Jeclaa baa degan oo nabad kuma haysto, Habar Yoonis baa nabad ku haysan, Warsangeligaasaan nabad ku haysan, ummaddaa kale la degtaa nabad ku haysan. War bal maanta Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, waxaan kaga baxayaa hadalkay kusoo gabagabaynaya. Bal maanta reer Somaliland haddaynu nahay, dadku way ugu soo hiran jireen. Soomaali tusaalaynu u ahayn, Soomaali way ina jeclayd dhinac ay joogtaba, xataa ina nacab ee ina xisbiyaya wayna qirsanaa waxaynu qabsanay iyo waxaynu taaganahay iyo dadka saynu usoo dhaweynayna. Bal maanta Jabuuti inama hoynayso, Jabuuti inama hoynayso, oo waxa la yidhi imika waa cadow, waa laynagu yidhi Jabuuti waa kow. Iska daa Jabuuti, kaba soo dhaafa Somaliland gudaheeda dhinaca Jabuuti xiga, waxaa la yidhi iyakuna waa cadow oo waa badh baa lagu yidhi. Haddii bidinkiila xaggaa badda Xuutiin baa inaga xigto, Xuutiinta waxaa la yidhi Ethiopia xasaana. Markaa Xuutiintiina ganta weynaynu iska ilaalina. Okay, kuwa xaggaasna weyn waxa laynagu yidhi Soomaaliya nagu yidhi waa sun, waa halka Somaliland ba laga haysto, waa cadow, waa khatar weeyaan. Waaya iskaba dhaafa Soomaaliya kasoo dhaafa. Waxa laynagu yidhi bariga argagixisa soo gasha baa laynagu yidhi, isqarxinaysa, nabadi ma jirto, xumaan, waa dad xun, waa dad xun laynagu yidhi. Bal Ilaahay bay ku dhashay, masabadaynu u baxnaa haddaan meelima inoo bad qabin? Ma innaga iyo xidid wadar iyo waaxid yamaan waalan? Ma innagaa waalan mase ummadii baa dee bahala noqotay? Bal idinkaan idinka tegaya su-aashan, waana ka baxay.
Ha, war aad baan idiin salaamayaa. Shaashadda inoo garaaca, bal inoo sheer gareeya shaashadda inoo garaaca. 7dii sannadood ee dib loo socday unbaa laga jarayaa taariikhda. Kolley saas unbay noqonaysaa, 7daa sannadood ee dib loo socday unbaa hore loo soo soconaya. Waqti bayna qaadanaysaa. Dhammaanna sida raggaasi sheegeen, dee dhinac kasta waxaa la yidhi waa cadow, xag waa cadow, xag waa cadow, garan mayno marka xaggaynu baxno, cirka gaari mayno buu yidhi, xarka gaadha ma hayno. Soo dhawaada dhammaantiina, shaashadda inoo garaaca, bal inoo sheer gareeya. Waan idin siinayaa sidii loo soo horreeyna waa idin siinayaa. Waxaan siinaya, soo dhow Haragwafio.
Aragwaaf waa hadlay, waa aniga.
Baan idiin salaamay.
Ma hadla, haddaan idin wada bilaabaya barnaamijka.
Wargwaafi
Haddaan idin Waa iska sheekaysanayna markii hore, waa iska sheekaysanayna markii hore barnaamijka
Imankaa barnaamijka bilaabaya, sug.
War bahay balii dhiiba dee sheekada dee.
War waa si fiican ee bal waa idin salaamaya shallow marow waa soo laabanaya insha Allah saaxib.
Waayo adaa igu dhegeyso. Waar aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Haye,
Barnaamijka caawa insaar dad badan ayaa jooga, dadka dhammaan waan salaamayaa.
Salaamullahi.
Nimayo horto had iyo jeer Somaliland
Anigo anna waa sii salaamaya, waa soo laabanaya qudhaydii.
Somaliland marka laga hadlayo, dadku waa dhammaan waa wada reer Somaliland weeyi. Arrimaha marka xoogaa heegadu way ku yara gabataa, marka doodo badan oo uu shalay mar qaban jiro Soomaaliya iyo Somalilandna xoogaa way ku dhex yara gabataa, oo marka xaggaa noqoto dee anagu Somaliland baa mar walba la taageerayaa. Laakiin markaan aynu sidan oo kale nahay ee dad reer Somaliland meesha joogaan, heegada dhagaha laga garaacaya, loona nixi maayo, sababtoo ah dad u naxaya reer Somaliland maaha. Waa kacaan, kacaan wey, waa sidii odaygii Siyaad Barre, waa kacaankii oo kale. Waa in dhagaha laga garaaco meesha ku aragtaan, xitaa waa in la gubo marar qaar. Kolley qaar waa aada ugu badan yihiin way jirtaa, qaar uu ku yaryihiin way jiraan. Dadkaasi waa dad Somaliland baabi'iyey weeye, waana indha adag yihiin. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa mid isagu Somalilandba madaxa ku sito, aad mooddo inuu dadkaba ka xigaba, oo raba inuu Somaliland isagu keligii yidhaahdo in anaa Somalilandana, oo uu markuu qof hadlaya markuu arko wuu fogeynaya. Hadda qofka rayigiisii buu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay war waxani waa qalad, way saxan ma saxna, dowladnimada waan la ambanay, sidan baa saxa. Way nacayaan, waxay oranayaan waa inuu Somaliland kasoo horjeeday moodaya ama
Ha, kool baa soo gala baan ha soo dhow.
Tusaale ahaan.
Ka soo ha, kool baa soo gala baan ha soo dhow.
Tusaale ahaan.
Ka soo ha soo dhow. Ha, haye, sii daa.
In markaas
Hadalkaa kugu soo noqnoqonayaan u malaynaya malaha.
War hadalkaa kuu soo noqnoqonaya deg.
Muudgal oo ka soo bax, muudgal oo ka soo bax. Aye, ha ka soo bax haddaba. Kool baa soo galay weeye muudka ka soo bax.
Waxaad ogaataan dadka noocaasihi
Ha siida. Kool baa soo galay weeye muudka ka soo ha siida.
waxaad ogaataan dadka noocaasihi waa dadka
Ilaa aad degto ood soo noqoto kuu hagaagi maayo bahalku. Deg oo inaad
War ninkan yaa soo War ninka ayaa soo qabtay Hiil Qaran.
Waa meel baa ku yeelan jiray qof kale.
War anaa soo qabtay, miyaa isku dhacdeen? Anaa soo qabtay.
Saaxiibo, xalay baaba i caayay ninkani.
Maya, ma ogin dee, xilli qarno iska deg. Ma ogin dee, ninka maanaa garanayay, waa dejiyey, anaa soo qabtay. Ninka saaxiibada ahayd ku ogaayay xalay intee jira aniga. Waxaa samaysaa WhatsAppka tag ka soo laabo, WhatsAppka tag ka
Ma lay maqlaya?
Ha siida.
soo laabo. War waa lagu maqlaya, codkaa nugu soo laalaabanaya. WhatsAppka ama Facebooka tag soo laabo.
Iminka waxaan malaya caadi maqashaan.
Waa laguma maqla ilaa dhaadhacdo dadkii hoosta kugu dareeray.
Ha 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 imika waa caadiye, siida caawilow, haye siida, waa caadiye, haye.
In markaas waxaad ogaataan dadka noocaasihi waa dadka Somaliland godka ku riday weeye.
Soo ku soco, waa caadi.
Meesha ku aragtaan waa inaad hadhka bira ku qabataan. Shalay waad arkayseen London waxay sameeyeen inay calankii Etoobiya intay soo qaataan indha adayg ay yidhaahdaan kii Somaliland intay hoos u dhigaan, kii Itoobiyana intay kor u qaadeen inay yidhaahdaan in wax allaalay waxay u mudaharaadayaan la garan waayey, waxay doonayaan la garan waayey. Dadka noocaasi Somaliland god bay ku rideen, waana la arkayey, adduunyadii oo dhan baa daawanaysay, meel kaste oo waa laga daawanayey, dadku way yaabeen. Adduunkuna markay noocaa tahay waxay u arkayaan state ka mida Somaliland Etoobiya. Tusaale ahaan calankii Etoobiya sababta loo qaadanaya waa maxay? Maxaa kalifaya in calanka Etoobiya ay dad reer Somaliland iyagoo mudaharaadaya ay qaataan? Sidee xitaa macno mudaharaad adduunyada marka la mudaharaadaya macno noocaasa maaha. Qofku calankiisa ayuu qaataa, hadduu diidaya waxna calankiisu ku diidaa, hadduu diid. Laakiin dad dowlad kale calankeedii wata oo Soomaaliya oo leh Etoobiyaan u mudaharaadayna, Etoobiyaanu rabnaa leh, sabab adduunyadu markaa ay ku eegto male. Waxaa loo arkayaa dad waalan. Dadka reer Somalilandna caqliyadoodu inay noocan tahay baa la wada moodaya. Laakiin waxaan leenahay dadkaasi dad namatele maaha. Dadka mudaharaadkii London ka dhacay aad iyo aad baan uga soo horjeednaa, dad namatele maaha, ray ahaana naguma matelaan. Arrinkanna waxaa dabada ka riixay dowladda, waana nidaam la rabo in dadka reer Somaliland lagu baabi'iyo weeye. Waa nidaam toosa oo la rabo dadka in lagu baabi'iyo. Qayb dhan oo dad reer Somalilandna la baabi'iyey, inta joogtana waxaa la rabaa in la baabi'iyo. Dhalinyaradu ha fahmaan, dadku ha fahmaan, dadka reer Somaliland ha fahmaan in la baabi'iyaa la rabaa. Maanta rijimka meesha jooga